Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وأما قولنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدخل فيه الإيمان بسائر الأنبياء والملائكة والكتب واليوم الآخر. Waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Majmuucu Alcaqaa'id Asabca, gaar ahaan Sunuusiyada ayaan ka soo hadlaynay. Darsigeena waa darsigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah, waana darsigeennii ugu dambeeyey duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ka soo hadalnay ilaahiyaadkii iyo nabawiyaadkii aan ka soo hadalnay, iyo ilaahiyaadka baraahintooda waa aan ka soo hadalnay. Macnaha 20-ka sifo Ilaahay u waajibeen iyo 20-ka mustaxiilka ka ah iyo mishi midda jaaska u bannaan ayaa waxay ku kulmiyeen culummada laa ilaaha ila Allah ay ku kulmiyeen. Ilaan qofka gaalka ah markuu soo islaamo hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, islaamnimadiisii yaa la xukminaa. Macnaha caqiido oo dhan buu kulmiyey. Marka laa ilaaha ila Allahu waxaa soo galayaan tilmaamaha Ilaahay u waajibeen iyo kuwa mustaxiilka ka ah iyo mida jaais u ah. Afartii koonib way kulminayaan. Laa ilaaha ila Allahu bay soo hoosgalayaan intooduba, waana qismiga loo yaqaano ilaahiyaadka. 41 sifo ah: 20 Ilaahay u waajibtay iyo 20 mustaxiil ka ah iyo mid jaais u ah, 41. 41daasi culimmadu waxay ku kulmiyeen laa ilaaha ila Allahu ayna ku kulmiyeen. Marka qismigii dambe oo nabawiyaadka ahaa, 20-kii u waajibtay, yacni afartii u waajibtay ambiyada Ilaahay iyo afartan mustaxiilka ka ah iyo midda jaais u ah, sagaalkii sifo ayaa haddana waxay yacni sheikhu uu doonayaa inuu halkaani naga fahamsiiyo Muxamedun rasuulullah ayay ku kulmayeen. Sagaalkaasi tilmaamood oo Muxamedun rasuulullaahi ku dhex sugan iyo 41 markii isku geeyo waa 50. 50-kii caqiide ayaa bal isku yidhaahdaaba isku yidhaahdaa. Fiire, wuxuu yidhi: wa amaa qowlunaa, annaga hadalkaayna, Muxamedun Muxamed rasuulullah. Wa amaa qowlunaa, anaga qoolkaayna, Muxamedun Muxamed rasuulullaahi weeye aan niri, sala Allahu calayhi wasalam, fayadkhulu fiihi, qoolkaas waxaa soo galaayo al iimaanu, rumeyn ayaa soo galaya, bisaa'iri alambiyaa'i, la rumeeya ambiyada intooda soo hartay, waalmalaa'ikati, malaa'igtoo dhan in la rumeeyo ayaa soo galaya, walkutubi, kutubtii in la rumeeyo aa soo galaayo, kutubto asamaawiyati, samada loo nisbeeyey, walyowmi, in la rumeeyaa soo galaayo, yoomko al aakhiri oo dambo. Wuxuu yidhi: wa amaa qowluna Muxamedun rasuulullaahi, anaga aan niray Muxamed rasuulkii Ilaahay waay dhihidda anaga aan dhahnay, Fayadkhulu fiihi fii qowlinaa Muxamadun rasuulullah, waxaa soo galaayo aliimaanu, rumeyn ayaa soo galaayo, bisaa'iri alambiyaa'i, ay bijamiicihim ow baaqiihim, waa ambiyada dhammaantooda in la rumeeyo ayaa soo galaayo. Waalmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo ayaa soo galaayo. Wahum malaa'igta ajsaamun waayuu yidhi, ajsaamtoo nuuraaniyatun, nuur loo nisbeeyey, ajsaamtoo latiifatun oo yar haddane. Malaa'igta waxaa waaye ajsaam oo nuuraani ah waay oo haddana latiifo ah, saasuu yidhi. Waata tacriif weya shaarica. Waalkutubi, wa bilkutubi, kutubta in la rumeeyo ayaa soo galaayo, kutubtaasoo assamaawiyati, samada loo nisbeeyey. Haddii adiga aad tidhaahdo aniga Muxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay yaan qiray haddaad tidhaahdo, aan rumeeyey haddaad tidhaahdo, oo ambiyadii Ilaahay nabi ka mid ah haddaad adiga beeniso, hadalka adiga aad tiray Muxamed rasuul Ilaahay inuu yahay aan rumeeyey beentaada waa. Ya hal ka mid adii ambiyada Ilaahay adiga aad beeniso waa, ya aad beeniso waxay ka dhigan tahay gedigood adigu beenay ka dhigan tahay waa. Ee dhammaantooda in la rumeeyo ayaa waajib ah waa. Haddii adiga aad tidhaahdo Muxamed rasuul Ilaahay ayaan anigu rumeeyey, malaa'igtana adigu waxa weeyaan aadaan rumaynin, hadalkaaga marka adiga aad tiray Muxamed rasuul Ilaahay inuu yahay ayaan rumeeyey beentaada waa. Ilan haddii Muxamed adiga rasuul Ilaahay inuu yahay aada rumaysay, kutubtan waad rumayn laheed oo samaawiga ah, maalinka aakhiran waad rumayn laheed waa. Saas weya. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam jaa'a, nabiga waa yimid, bitasdiiqi jamiici daalika, madkuurka dhammaantiisa la rumayntiisa uuna la yimid nabiga calayhi salaam, kullihi kulli daalika la rumeeyo. Nabiga wuxuu la yimid calayhi salaam tasdiiqu jamiici daalik, madkuurka dhammaantii oo ambiyada dhammaan la rumeeyo, malaa'igtii, kutubtii uu nabiga la yimid calayhi salaam. Marka adina kulli inaad rumaysaa la doonayaa waa. Wa yuuqadu, waxaa laga qaadanayaa, minhu min qowlinaa Muxamadun rasuulullah aan niri wujuubu sidqi rusuli, rususha Ilaahay runtooda wujuubkeediyaa laga qaadanayaa, calayhim, ambiyadu dushooda, asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee waa inay ku waajibtay waa. Hadalka anaga aan dhaanay Moxamed rasuul Ilaahay waa, waxaa laga qaadanayaa rususha Ilaahay inay dushooda run ay ku waajibtay. Nin been sheegaayo rasuul ma noqdo, haa, ma noqdo waayo. Waistixaalatulkadibi, been mustaxiilnimadeeda ayaa laga qaadanaya. Ya been inay mustaxiil ay tahay ayaa laga qaadanayaa oo Moxamed rasuulullahi inaan dhahna waa calayhim rusus dushoodana ayna mustaxiil ka tahay weeyaan. Inay been sheegaan waa mustaxiil, waana soo ogaanay waa. Wa ilaa haddii been aysan haddii been sheegin lahaayeen dheh, haddii ay been sheegin lahaayeen rususha Ilaahay, lam yakuunuu, rususha rusulanba ma ahaan lahayn, rususha umanaa'a la aaminay waa, limowlaanaa, mowlahayna uma ahaan lahayn, mowlahaasoo alcaalimi ee og bilkhafiyaati, waxyaalaha qarqarsoon waa ya waxyaalaha waxa weeyaan qarqarsoon, saasuu yidhi.
Ku cilmi badan waa waxyaalaha qarqarsoonna og waa oo ku cilmi badan weeyaan. Jalla, Ilaahay waa weynaaday, wacaza, Alla waa adkaaday, subxaanahu wa tacaala. Rususha Ilaahay haddii ayaga aysan ahaan lahayn kuwa markaas haddii aan kugu been sheegaya, maba ahaan lahaynba rusul Ilaahay, maba ahaan lahaynba oo Ilaahaynane uu soo diray. Ilaahaynane waa Alle wax walba oo qarsoon Allihii ku cilmi og waaye, subxaanahu wa tacaala. Waistixaalatu ficli lmanhiyaati, waxyaalaha la reebay samayntooda mustaxiil naqashadeeda laga qaadanaya, kulliha, manhiyaada dhammaanteedna ay mustaxiil tahay waa li'annahum rususha ursiluu, rususha waa la soo diray, liyucallimuu rususha annaasa dadka, biafcaalihim rususha afcaashoodii, biaqwaalihim hadalladooda, iyo afcaalihim rususha afcaashooda say u baran ahaan baa looga soo diray, iyo wa sukuutihim rususha Ilaahay aamuskooda ay u baraan. Macnaha rusushu waa la soo diray buu yiri. Horta rususha Ilaahay waxaa ka mustaxiila waxyaalaha la reebayoo dhan inayba sameeyaanba waa ka ayaa laga qaadanaya inay mustaxiil ka tahay. Macnaha waxyaalaha la reebay inay sameeyaan inay mustaxiil ka tahay ayaa laga qaadanaya hadalkeena amir Muxamedun rasuulullah. Maxaa dhacay? Rusushu waa la diray ayagu dadkasay u baraan hadalladooda iyo facaashooda iyo aamuskooda, saasaa loo diray wey. Macnaha sukuudka waxa waa hortooda shay lagu sameynaya rususha Ilaahay ay ka aamusayaan. Waxaa hortooda lagu sameeyey ayagoo u jeedin welibayna ka aamuseen shaygaasi, waxaa la fahmayaa shay xaq oo dhab inuu yahay. Macnaha hadhiba ka aamusaan ila nin nabi ahoo rasuula shay markaasine oo xumaan ah hortii lagu sameeyo ma ka aamusayo, kumana raali noqonayo. Waay haddiiba ka aamusaan shaygaas wax fiican inuu yahay baa la fahmaya. Waa wayalzamu, waxaa laazimaya anlaa yakuuna fii jamiicihaa axwaali rusul, rususha axwaasheeda, axwaashaasi dhammaanteeda dhexdii mukhaalafatun inay ahaato liamri mawlaana, mawlahayna amarkiisana ay khilaafsan ay khilaafeen. Waa jalla, Alle waa weynaadi, wacaza, Alle waa adkaa, alladii mawlahaasoo ikhtaara mawlaahum rususha doortay calaa jamiici khalqi, Ilaahay khalqigiisa dhammaantooda korkiina ka doortay. Waa wa aamana, aaminay haddane mawlaha hum rususha aaminay calaa siri waxyihi, Ilaahay waxyi sirtiisna ku aaminay. Wuxuu yidhi waxaa laazimayaayuu yidhi anlaa yakuuna fii jamiicihaa axwaasha rususha dhammaanteeda mukhaalafatun inaysan ahaanin allaazima khilaafitaan oo la khilaafo Ilaahay ay amarkii subxaanahu wa tacaala ya ayaa laazimaya. Waa Allaha ayaga doortay khalqigiisa ka doortay oo haddana waxyigiisa sirtiina ku aminay amarkiisa inay khilaafaan, ya inaysan khilaafin macnaha ayaa laazim ah. Ma khilaafayaan xataa hal meel hataa kuma khilaafayaan amarka Ilaahay, rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay. Wayuqadu, waxaa laga qaadanayaa minhu min qowlina Muxamadun rasuulullah jawaazu lacraadi, tilmaamaha banaanaashahooda ayaa laga qaadanaya acraashu albashariyati, bini aadanka loo nisbeeyey, calayhim rususha Ilaahay dushoodan ay ku bannaan tahay. Waa ida cillo ahayd daka kaa oo jawaazul acraabka laa yaqdaxu jawaaskaasi fii risaalatihim, rususha risaaladoodane ma cambaarayna, iyo wa culuwi mansilatihim, rususha Ilaahay mansiladooda sareynteedana ma ceeweyna, cinda Allaahi, Ilaahay agtiina ay ku sarayso, tacaala shanigiisa uu sareeyaa. Bal daaka kaas Oo jawaazul acraabka ah mima maladiyuba ka mid yahaba yaziidu ziyaadinaya maaga fiihaa mansilada ziyaadinaayo ayuuba ka mid yahay. Wuxuu yidhi: wayuuqadu waxaa laga qaadanayaa minhu min qowlinaa Muxamadun rasuulullah, Muxamed rasuul Ilaahay waaye dhihidda annaga aan dhahnay, dhihitaankaasi waxaa laga qaadanayaa ayuu yidhi ambiyada Ilaahay dushooda inay ku bannaan tahay tilmaamaha bini aadanka loo nisbeeyey, tilmaamaha bini aadanka loo nisbeeyey inay dushooda ku bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Oo ninkii rasuulka ahaa oo nabiga ah rasuulka ahaa inuu wax cuno oo kale, inuu wax cabo oo kale, rasuulkiiba inuu maanta wax nikaxsado oo kale waa ku bannaan tahay. Rasuulkiiba macnaha suuqaha asiga dhexdooda inuu iska socdo oo kale wax iska bannaan waa ya waa ku bannaan tahay. Waa inay jirtaan oo kale qandhi wax la macno ay qabtaan ya waxaa shardi, laakiin waxyaalahaas tilmaamaha oo bini aadanka loo nisbeeyey ayaga hadday ku bannaan yihiin inaysan gaarsiinin derajadooda sarayso oo nabadnimada inay markaasina hoosan ay gaarsiinin, macnaha aysan dhaawicin ayaa shardi ah. Waa jawaaskaasoo caraasha dushooda ay ku bannaan tahay wuxuuba ka mid yahaba waxa markaasina ziyaadinayo mansilada, mansiladooduba ziyaadinayaa. Waa ila ninkan nabi waaye markii la yidhaahdo ama rasuul waaye markii la yidhaahdo, Ilaahay waaye lama dhihin, wamaca daalika malaa'ig waaye lama dhihin. Ee waa rasuul oo bashar oo bini aadan. Mansilada marka waaba ziyaadaysaaba uu ziyaadinayaa. Wuxuu yidhi: faqad baana lakaada waxaa ku caddaaday tadamunu kalimatay shahaadati, shahaadada labadeeda kelimo koobidooda ayaa ku caddaaday, maca qilati xuruufihaa, shahaadada xuruufteeda yaraashihii maceedana ay koobtay, waa lijamiici maa maladigiinana ay koobtay yajibu waajibaayo maa cala almukallafi, mukallafka korkiisana ku waajibaayo macrifatuhu, macrifatu ma maaya barashiisay ku waajibayso, waa min caqaa'id aliimaani, iimaanka caqaa'iddiisa xaggiina xaal uu ka ahdo adama fii xaqihi tacaala. Laamta tacliilihi ka dhig, fiida laam tacliilihi ka dhig, liajli xaqi mawlaanaa, xamoolahayna xaqiisa ah daraaddiisana uu u barta, waa wa fii xaqi rusulihi, liajli xaqi rusulihi, Ilaahay rusushiisa xaqooda daraaddiina u barta, calayhim dushooda asalaatu wasalaamu ha ahaatee. Waa wuxuu yidhi adiga waxaaba ku caddaadiyuu yidhi tadamunu kalimataaye shahaadati. Had waxaa loola jeedaa macnaha yani shahaadateynka labadeeda kelimo waxaa loola jeedaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa laga dhigay maanta ama loola jeedaa inay laba kelimo tahay, waa iska jawaaz ya jumlo oo dhan in hal kelimo laga cabiro macnaha waa iska jawaaz. Wa ya laa ilaaha ila Allahu oo dhan baa hal kelima laga dhigaya, macnaha Muxamadun rasuulullah oo dhan hal kelima laga dhigaya. Waana hadda jumlo markii la fiiriyo marka iska jawaaz ahaan baa looga cabiraya. Marka shahaadateynku labadooda kelimo koobidooda ku caddaaday xuruufteeda ayadoo ay yartahayna laga qabo. Waa laa ilaaha ila Allahu waxa waayaa la yidhi 24 xarfan, shaarix suu leeyahay 24 xaraf waayaa la yidhi laa ilaaha ila Allahu. Waad walam yakun fiiha xarfun mucjamun aa la yidhi, wamaca daalika haddana kuma jiro xaraf la dhibciyina kuma jiro. Laa ilaaha ila Allahu xaraf dhibicsan kuma jiro. Saasaa la yidhi, waana 24 xaraf. Waa Lilishaarati weeyaan ilaa annahu shani yanbagii waxaa dowa alityaanu in lala yimaado bihaa kelimada min qaalisil jawfi, qalbi khaalis xaggii in lagala yimaado, taasaa la ishaaraya. Wa huwa jawfka alqalbu, wadnaha waay. Waxaa la yidhi walam yakun fiihaa, laa ilaaha ila Allahu dhexdeeda, xarfun mucjamun kuma sugna xaraf dhibicsan waay, bal kulluhaa mujaradatun, midii qaawan waaye, cani nuqadhi, dhibic la'aan weeyaan, dhibic bayba ka dhartiran tahayba. Ishaaratan ilaa annahu shaniye, iyadoo la ishaaraya, yambagii inay dow tahay liman ay dow u tahayna dhaqamanka bihaa kelimada laa ilaaha ila Allahu ku dhawaaqay an yatajarada inuu ka dhacbaxa can kulli maa cadaahu tacaala, Ilaahay wixiiba ka soo haray buuba ka qaawanaadaba. Ninkii laa ilaaha ila Allahu ninkii yidhaahdo wax walbo Ilaahay ka soo haray buuba ka qaawanaaday, waa buu ka qaawanaaday. Saasuu yidhi. Wa kaanat xuruuftane 24 xarfan ay ahaat, 24 xarf. Laa ilaaha ila Allaahu hadda fiiriya, laa laba waay mugta, ilaaha waa saddex, alif iyo laam iyo hagaab. Macnaa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah isku idaafeynayaase. Ila Allaahuna ilaa ayadana waa saddex waa. Allaahu ayadana afaraa ka soo xasilayso, Allaahu afaraa ka soo xasilayso, alif iyo labamad iyo ha waa. Meesha waxaan ku haynaa 12. Laa ilaaha illa Allah kale maxay keentay? 12. Muxamedun rasuulullah idin saas oo kale ayadana waa 24 waa ya. Bal kulluhaa maya. Wuxuu yidhi wa kaanat xuruufta 24 xarfan ayay ahaatay uu yidhi. Maxaa dhacay? Fiiri, lianna alleyla haweenkii iyo wannahaara maalintu 24 saacatan, 24 saac waa habeen iyo maalin markii la isku daro, maalintii oo 12na, habeenkii oo 12na, 24 saac waay ya. Fa kullu xarfin, xaraf kulligiisa, yukafiru dunuuba saacatin, saacadoo dunuubteeduuba dhaafayaaba uu tirayaaba marka. Wa kaanat xuruuftu waxaa la yidhi arbaca kalimaatin, afar kelimo waaye ya. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, afar kelimo waay mug. Laa ilaaha ila Allahu waa laba kelimo waa, Muxammadun rasuulullah afar kelimo waa. Haddeen meeqa laga soo cabiray? Kalimatayshad labale laga soo cabiray mug, labale laga soo cabiray. Qaala Alfaqru Raaziyu wuxuu yidhi lianna almacsiyata, macsiyada, laa takuunu, macsiyada ma ahaanaysa, ilaa min alacdaa'i, xibna lay ka ahaanaysa, acdaadu asabcati oo toddoba ah. Shay ninkan macsiyu sameeyey ama zembiyuu galay haddii la yidhaahdaba toddoba xibna lay ka ahaadin uu yidhi. Faqruraasiya dhahayaa waa toddoba xibno lee dunuubtii macsiyaday ka ahaataa. Wuxuu yidhi aludunaani, kow, labadii dhego, walcaynaani, labada indho, walyadaani, labada gacan, iyo warijlaani, wallisaan, walbadnu, walfarju, toddoba moo. Macnaha labadii dhegood halle laga cabiraya, aludunaani halle waa mooy tan iyo tan laba waay hadhin. Walcaynaani, labada indhood ayagana halle laga cabiraya, ayagana labada indhood halle waay. Walyadaani halle waay, warijlaani, labada lugood ayagana halle laga cabiraya, wallisaanu, walbadnu, walfarju, toddoba moo. Markii mid laga cabira waa macsiyadaba toddobadaasi ka ahaatay, wax kale mabka ahaan kartuu leeyahay. Waa imaa dhiga inay markaasna ka yimaadaan ama indhaha ama labada gacan ama lugaha ama carabka ama caloosha ama farji. Saasuu leeyahay. Fa kullu kalimatin marka tukafiru macsiyata cudwin, waxay dhaafaysaa xibin macsiyadii. Wa aydan sidoo kale daalika ka ishaaratun, ishaaro waa ilaa anna abwaaba jahannama, Jahannama albaabyadeedaa la yidhi asabcata oo toddobada ah muqladatun wa muqladatun waay, midii xiran waa can qaa'ilihaa. Kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah ninkii yidhaahdo wayba ka xiran tahayba bifadli illaahi tacaala wa raxmatihi. Waa ninkii laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo, jahannama toddobadeeda albaab wayba ka xiran tahay. Waa muqlaqatun, muqlaqatun waa. Marka cajiib way, marka xaaladaheedii waa cajiib wey. Walacallahaa kelimada waxay mudan tahay jacala usubud jacalahaa kelimada asharcu sharciga tarjamatan inuu ka yeelay ay mudan tahay fisir calaa maama aladiina ay fasirayso filqalbi qalbiga dhexdiisa ahaaday min alislaamina xaaluu ka ahaaday maaga liiqtisaarihaa dib u gudun liiqtisaarihaa liajli iqtisaarihaa kelimada yaraanshaheeda miciinuunane uuna u yeelay waa maca ashmaalihaa kelimada kulminteeda miciinan markaasine ayaa saasuu yidhi waa ayna gaaban tahay, waa ayna gaaban tahay waa calaa maama aladii korkiisa ayna kulminayso waa dakarnaa annaga umaaga aan soo sheegnay suu leeyahay. Waa macnaha wuxuu leeyahay kelimadan laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah waxayba mudan tahayba sharciga inuu ka yeelay fisir ay fasirayso waxa qalbiga ku suganba ya oo islaam ah ya iyada gaabnaashaheeda mici yacni daraaddii inuu ugu yeelay buuna mudan yahay waa iyo kulminteeda waxa markaasina anaga aan soo sheegnayne ayna gaaban tahay waa taas inuu marka iyadu mudan yahay waa. Wuxuu yidhi walacallahaa kelimada waxay mudan tahay jacalahaa kelimada asharcu sharciga tarjamatan inuu ka yeelay fisir calaa maama aladiina ay fisirayto fi lqalbi ahaaday min alislaami xaaluu ka ahaaday maa ayuu mudan yahay waa liiqtisaarihaa liajli iqtisaarihaa kelimada gaabnaashaheeda daraaddiina ugu yeelay waa maca ashmaalihaa kelimada maca ishtimaal miya timaalihaa miya maca ishtimaalihaan dhihi waa kelimada kulminteeda miciina ay gaawan tahay calaa maama aladiina ay kulminaysa dakarna anaga humaaga aan soo sheegnay waa saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Walam yuqbal min axadun, walam yuqbal axadun axadni aliimaanu ma laga aqbalin ilaa bihaa kelimadan mooyaane ya. Facala alcaaqili caaqilka dushiisa waxaa ahaaday an yuktira inuu badiyo caaqilka min dikrihaa kelimadani xuskeeda inuu badiyo ayaa korkiisa ahaa mustaxdiran mid soo xaadirsanayana xaal uu yahay caaqilka midkii soo xaadirsanayana xaal uu yahay lima ay ladii ladigiina markaasina xaadirsanaayo ixtawaad kelimada ay koobtay calayhi maaga dushiisa ay koobtay min caqaa'id aliimaanina xaal uu ka iimaanka caqaa'idiis xataa intii ugu badiyo tamsaja kelimada ay ka dheedo maca macnaaha kelimada micnaheedana xaalay ahaatay waa bilaxmihi caaqilka hilibkiisa iyo wadamihi caaqilka dhiiggiisana ay ka dheehanto waa. Wuxuu yidhi walam yuqbal yuqbal mu harkiyada ma goday ya waa liska majhuuli marka.
Walam yuqbal, mala aqbalin waa, ama haddii musamcaan laga dhigo, walam yaqbal shaqsiga min axadin, axad xaggiisa, aliimaana kama uusan aqbalin ilaa bihaa, kelimadan ma ahane. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah qofkii inuu yidhaahda mooyaano, sharciga ninkaas islaamnimo kama ogolaanin, kama ogolaanin. Facalal caaqili dheh marka, ninka caaqilka ah oo nin karmeedka korkiisa waxaa ahaaday buu yidhi an yuksira ayaa korkiisa ahaaday, inuu badiyo ayaa korkiisa ahaatay, min dikrihaa, kelimadani xuskeeda uu badiyo, mustaxdiran xaal uu yahay midkii soo, yacni midkii soo xaadirsanaayo, mid xaadirsanaya xaal uu yahay, limaa maladigiina markaasna xaadirsanaayo ixtawaad kelimada calayhi maaga dushiisa ay koobtay ya. Macnaha ninka caaqilka ah inuu markaasina waxa weeye inuu badiyo kelimadan xuskeeda, oo kelimatu tawxiid waa xuskeeda inuu badiyo macna ayaa korkiisa ahaatay, ayaa korkiisa ahaatay, oo iimaanka caqaa'idiisa ah, iimaanku caqaa'idiisa ah ayay koobtay waa ilaa kelimada ay ka dheehdo yaa uu baday macnaha, iyadoo micnaheedane lala qabo, oo qofka markuu werdinaayo oo kelimadan uu ku werdinaayo inuu iska dhahayo maaha laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, inuu iska dhahayo maaha ya, ee macnaha ayada ay koobtay ya, waxa ayada ay koobtay uuna marka soo xaadirsanaya. Caaqilka hilibkiisa iyo dhiiggiisana ay dheehanto waa saas. Saas. Qaarkooda waxaa la yidhaahdaa si ay u wardinayeen, ay u wardinayo saacul wardiga ah oo dadkii qalbiga ka noolaa ahaayo wan wanaagsanaayeen, oo markaasina ayaga dhammaantooda marka alxamdulillah tawxiid socda noqdeen, ayagoo hurdayaana carabkooda tawxiidsanaya ya, ayagoo marka madaxooda la gooyaa madaxooda tawxiidsanaya, raggii ragga ahaa waa qaana dhiigguu inuu dhulka ku daadiyo tawxiidka uu qoray baa la sheegay, waa la sheegay. Wayadullu tusinaya maa ayaa tusinaya xukiya la sheegay maaga min bacdihim culimada xaggooda laga sheegay min tahliili dami bacdiga dhiiggiisa tawxiidsigiisa xaggiinan xaal uu ka adimo dhiiggiisaba tawxiidsadaba xiina waqtigii yuuna tawxiidsaday qudicad ra'suhu bacdigii madaxiisa markii la gooyay. Macnaha nin saaxibul wardiyo kelimadan kelimada tawxiid buu ku wardin jiray, markaasaa madax laga gooyey, kow ayaa laga siiyey madax markii la gooyey. Marka waaba iska tawxiid, dhiiggiyaba tawxiidsanaya ya, saasa markii la wariyo. Waan bacdihim culimmada qaarkoodna waxaa markaasine laga sheegay min tahliili lisaani xaalata nawmihi, dadka kelimadan kelimatu tawxiida wurdigeeda badinayaan iyo xuskeeda, macnaha waxaa laga sheegay inuu carabkooda iska tawxiidsanayo markay hurdeen kadib, waay asoo hurdooyaaba carabkeeda iska tawxiidsanayo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha baalkan fir, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu iska leeyahy. Macnaha kelimadiiya jismigooda iyo damkooda iyo feelashoodii dheehday, xuskeediyay badiyeen ayagoo dhanba, marka tawxiidkeeba marka ka gaalib noqday waa ya, waa iska hurdaya waan iska tawxiidsanaya, hoola caadi ma ah ya. Dadkii qalbiga ka noolaa waay, anaka oo kale ma ya, anaga oo kale ma aniga hoosheen waxaa le waa inaan wax iska cunno, wax iska cunno, maaragtay, aan iska jiifano le waa aniga bes ya, hoosheen intaas le waa. Raggan raggii ragga ah Ilaahay uu doortay alaga hadlayaa waa, alaga hadlayaa waa.
Saasuu yidhi. Waa nin markaas markuu iska hurday kadib carabkiisiib iska tawxiidsanayaba. Ya hool caadi ma ah, ya hool caadi ma ahan. Waa gurdigiidiyay badiyeen, ya gurdigii badiyeen. Waqad kaana bacduhum, culimmada qaarkoodnana wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahaayo Allah daa'iman uu dhihi jiray, ya waa tawxiidsan jiray, soo iskaga wardinayay marka Allah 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 soo ugu waay. Marka fatawaajada, wuu jadbooday marka, waa miir daboolma dhammaantiis waaba baxay. Hebela jadbooda maqla jirta misma arag dadka dad Ilaahay doorta waad hebela jadbooda markaad maqasho nin Ilaahay wato waay ninkaas, waa ku day ninkaas. Ya nin martabadiisa la gaari karo ma, ya nin martabadiisa la gaari karo ma, jad baa ku dhicis. Macnaha tawxiidkuu akrinayaa ka batayo ka batayo ka batayo, dhammaantiis khadkuba ka baxayba. Aasaa marka miirkiisii waynaya, marka miirkii waynaya. Fa asaaba ra'sahu xajarun, madaxiisa waxaa asiibo marka geedaa ku dhacay. Markuu jadbooda kadib waa dhacay mugt, geedaa dakray marka. Fashajahu, geedkii yaa daqray. Wasaala damuhu, dhiiggiisa yaa marka daaday, cala arli ku daaday. Fakataba addamu, wuxuu qorayba Allah Allah uu qorayba. Dhiiggiisii daaday waay mugt, dhiiggii wuu daadaya, dhiiggii meeshuu ku daaday marka waxaa sii qormaa marka tawxiidkaa qormaaya marka, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Dhiiggii waa ku dhex daadayaan, waa ku dhex daadaya ayaa dhacday. Waa hool caadi ma ya, hool caadi. Fa huwa imtizaaju saryaani ka saryaani ilmaa, biyuhu siraayeentooda oo kale dhehidooda filcuudi uu siraayeynaayo cuudkood aqlari oo cagaaran oo kale weeyaan. Macnaha biyo markuu socdo laan cagaaran haddii hoos taala kawar biyana dul mara sooma, laantii cagaaran hoosay taalaa, biyana kor u maraya, saasoo kale weeya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah buu dhiigga qoray, dhiiggina kor uu ku daadayaan, qoraalkiina hoos uu ka dambeeya, waa ka dambeeya, waa saasuu leeyahay. Lamtizaaju mumaasatin, istaabasho dheehideedoo kale ma ah, kamtizaaji jismin aakhar, ya jismi kale dheehidiisoo kale. Fandafaca maa yuqaal, saasuu yidhi. Waa fandafaca waxaa reebtoonaaday marka maa yuqaalu waxaa la dhahayo ina alimtisaaja min khawaasil ajsaami yuu ka mid yahay, kamtisaaji limaa'i bilcasali, biyaha dhayhidooday malabka dheehaan oo kale. Saas waana saas maahan, saas maahan. Ku soc matniga feere. Fa inahu caaqilka dhe, caaqilka yaraa marka yaraada musam ahaan ayaa loo xarakeynaya, yaraa manino saasa loo xarakeynaya. Fa inahu caaqilka yaraa, caaqilka lahaa kelimadan wuxuu ka arki doonaa min alasraari, asraar xaggiisaana xaal uu ka ahaaday maaga, min al asraari xaal uu ka ahaaday dheh, walcajaa'ibi xaal uu ka ahaaday. In shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaala alashanigiisuu sareeyahay, maa ay ladii uu arki doonaa, faacilkii meesha ya, maa ay ladii ladiigii ayuu arki doonaa. Laa yadkhulu maaga taxta xasrin, koowid hoosteedana angeli aan gelaynin, waa koowid hoosteeda aan gelaynin waa ya. Macnaha ninka kelimadan kelimadu tawxiid dikrigiida badinaayo wuxuu arki doonaa buu yidhi kelimadan asraarteeda iyo cajaa'ibteeda hadduu Ilaahay doono waxaanba la koobi karin buu arki doonaa. Macnaha waxaan la koobi karin wuu arkayaa. Marka sideeda banaanba waxaa la yidhaahdaa qofka sidiisuba ma laga maarmo inuu dikriga iyo xuska uu badiyo, ma laga maarmaa la yidhaahdaa. Oo masalan qofka uu lahaado wakti waktiyaalaha ka mid ah owraad asaga qaas u ah uu akhrisanayo, qofka ma laga maarmaa la yidhaahdaa, gaar ahaan weliba Nimanka oo dalabada ah wuxuu u kaalmaysanayaa waxbarashadiisa, u kaalmaysanayaa iyo inuu ku gaaro martabo inuu Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Dhulaabta gobol ka mid ah waxay dhahayaan, aniga inaan werwerdiyo werwerdi man usoo baxay ani mise waxbarashan usoo baxay, inay yidhahdeen la arka. Werdigaad adiga akhrisanaysid waxbarashada uu ka mid yahay. Haddii adiga werdi baad doonayninba, waxbarashada mabuu soo bixinba ma. Haddii adiga aadba werdinayninba, markaas cilmi barashada mabuu soo bixinba. Ee werdiga aad werdinaysa marka waxbarashada uu ka mid yahay. Waa qofka waqti waxyaalaha ka mid eh waxaa laga maarmaana waqti mucayan ah inuu yeesho oo asaga markaasina uu werdinayo ugu yaraan istigfaartii iyo tawxiidkii iyo saligii inuu aqriyo. Wardiga markii la fiiriyo waa lagu kala hor, aad iyo aad ayaa loogu kala horeeya. Qaar baa markaas waxay akrin karaan oo kale 100 oo kale akrin karaan oo wirda 100 tawxiid oo akrin karaa. 100kaas tawxiidka adigaad akrisay waxay ka fadli badanta 1000 oo maraad akrinayso oo marna iska dhaafaysid. 100kaasaa ka khayr badan. Waa ilen camalka kan ugu khayrka badan wuxuu yidhi nabiga kan la daa'imayo waayuu yidhi yaa kan la daa'imayo waa. Qaara waxay akrin karaan 300 ay akrin karaan oo tawxiid ah. Qaar dhulaabta ka mid ah waxay akrin karaan 1000 bay akrin karaan, 2000 dad baa akrin kara. Marka qof walba kuley qadar mucayan ah, ha kuu yaraado ha kuu badnaada, inaad adiga cayimato wakti waktiyaalaha ka mid ah adiga aad markaasine Ilahay aad hor fadhiisato, ya Ilahay aad u hor fadhiisato, macnaha aadna baajinin. Lacalla bini aadanaad tahay, waad ka mashquuli kartaa, waa kaa baaqan karaa ama waa hilmaami kartaaba, waad soo qadaynaysaa. Wardi raati waad laheed, maanta waa kaa baaqday, yaa maanta waa kaa baaqday, dib dambo aad soo qadaynaysaa. Waa ilaan kitaabka Irshaadka matnigiisa wuxuu qoray wa tuqdaa salaatun wa wirdun, salaad baa la soo qadaynaya, wirdin waa la soo qadaynaya. Ya kitaabka Irshaadka matniga maarag saasuu qoraya. Ee waa ku dhaaftay mujaradkeeda, ma ku dhaafaysid adiga ya. Masalan raatib qur'aanaad lahaan jirtay oo kale, maalintii jusad akrin jirtay oo kale, maanta waa ka mashquulshay, waa akrin weys. Ama jalaad akrin jirtay oo kale, ama thuluth akrin jirtay oo kale, markii kale adiga jaanis hesho oo fursadaada iyo mashquulka aad ka baxda, aad soo qadaynaysaa, macnaha aad soo qadaynaysaa, ya aad soo qadaynaysaa. Iyaar xiruu ahaa marka asiga nin iska dadaalaya buu iska ahaa. Wuxuu suubin jiray marka qur-aanku markaas akrin jiray, marka calaa ayi yawmin wuxuu akrin jiray jususka akhrisan jiray. Markaas ilaa xirta aad arkeed mashquulkooda iska fara badan mug maalintii wuxuu akrin jiray jususka akrin jiray. Marka mar qaar waxaa dhacaysa marka inuu ka mashquulo, marka uu ka gaari waayo oo mashquul uu noqdo, ama inuu markaasna u waswaaso, ama shaydaan inuu u diidaa dhici jirto. Marka yoomihi hadduu aqriyo, marka jus hadduu aqriyo yoomi, jus hadduu aqriyo, marka shahrigu ku qadran tahay mogta. Qur-aanka waxaa 30 jus waa. Haddii yoomi jus aqrin adiga aad tara, marka bil walba inaad khidmada aad dhamaysay tegaysaa. Markaas waxaa dhici jirta marka inuu ka mashquulo, uu aqrinino, uu aqrinino oo kala dhicaysaa marka, oo bishiin ay ka dhimanta marka 5 bil oo kale ay ka dhiman tahay, haddana uu soo marayo oo kale Maryamo iyo Subxaan oo kale uu soo maraa. Maxaa kowjo kowmujo mug. Markaasa wuxuu suubina markeenane waa u fadhiisan jir, marka hal mar oo khatimi jira bishuu ku dhamaynaa, macnaha sida caadadiisa ay tahaba. Ilaa meeshaan oo ka warqabaa mugta wa tuqdaa salaatun wa wirdun maarag ha uu ka warqabaa, uu ka warqabaa, waa dhamaynaya marka. Ya bish markii aakhir marto 27, 26 markii gaarto oo asi markaasine ruucii ko yani qaybta kuwad le uu soo baxaba, xoog uu saari jir, marka waa dhamayn jir. Ya saasa waa dhamaynaya. Marka waad soo qadaynaysaa, waad soo qadaynaysaa. Qofka masalan ugu yaraan inuu maalintii uu markaasine uu ku wirdiyo 300 oo raatib inuu lahaado.
Oo 100 mar istikfaar buu akrinaya, 100 marna tawxiid buu akrinaya, 100 marnane saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay ugu yar tahay waa intaas, inay badan tahay maba ilaahaba ya. 100 istigfaar, 100 tawxiid oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, iyo 100 sali uu akrinayo. Ugu yaraan qofka inuu intaas yeeshaa marka muhim ah waa ya, oo waqti adiga kuu gaar ah aad babaajinaynin waad ya, ma baajinaysid waa, ma baajinaysid waa. Taasaa marka laazim ah waa. Qofka wardinayo mar walba waa kaa fiican yahay le ya. Qof sagaal wardiga ah oo tusbixiisa haasto mar walba waa kaa fiican yahay ya, mar walba waa kaa fiican yahay. Wabillaahi, Ilaahay qabidiisa ayuu ahaaday attawfiiqu, waafajin. Sheekha kitaabku waa gebagebo, waa dhammaynaya. Allahaasoo laa rabba, rabbi uusan jirinin, rabbigoo gayruhu alla yarkiisa ah, walaa macbuuda, mid la caabudane ma jiro, macbuudkoo siwaahu Ilaahay ka soo haray. Nas'alu, anagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka su'aalanaynaa an yajcala Ilaahaynaa annaga inuu naga mid yeelo wa axibbatanaa, kuwa annaga aan jecelnahay ama ayaga annaga na jecel, naadiqiina Alle inuu naga yeelo aan Ilaahay ka su'aalaynaa kuwa ku dhawaaqa cinda almowti, dhimashada agteeda, bikelimati shahaadati, shahaadada kelimadeedii waa, caalimiina, kuwa oga xaal aan nahay, biha, kelimada og. Wuxuu yidhi wabillaahi altawfiiq, waafajin Ilaahay qabidiisa ayay ahaatay uu yidhi. Allahoo laa rabba gayruhu, rabbi asagana uusan jirinin walaa macbuuda siwaahu, macbuud oo la caabudane asiga ka soo hareen uusan jirinin wa. Ilaahay waxaan ka su'aalanayaa yuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa inuu Ilaahay annaka iyo kuwa anagana jecel oo annaga aan jecelnahayba inuu Ilaahay naga mid yeelo kuwa ku dhawaaqa shahaadada kelimadeeda dhimashada agteeda, waa kelimada tawxiidka laa ilaaha ila Allah, annagoo og kelimadaasi, annagoo og suu leeyahay waa ya, suu leeyahay. Macnaa qofka haddii uu geeriyoon rabo oo lasoo xaadiro ya, tawxiidkaa loo laqinayaa. Waxaan u laqinayo qof markaasina warasada aan ka mid ahayn ayaa u laqinaya, oo macnaha asaga uusan tuhmaysanaynin ee qof asaga markaasi dhaxlaayo oo kale haddii markaasi oo warasada ka mid haddii u laqinaayo, wuxuu isdhihi karaa macnaha shaydaana xilligaas xaadir ahee qalabkiisa soo qaadanaye, ilaan khatinkiyaa la jooga mugta. Qofku markuu dhimanayo shaydaan meel ma jiro ya. Qofka markuu dhimanayo oo sakaraatilmeedka uu yahay, caanaha afka aloo saaro, biyo afka aloo saaro, kadaa la leeyahay oo nafta mid ay ku jirto inay ka bixin, shaydaan afkoogiisa intay walaalkiisa meel ma jiraan, waa joogaan. Macnaha wuxuu ugu talgalaya kelimadaas tawxiidka inuu gefiyo uu ugu talgalayo, markaasaa loo laqinaya. Marka qof aan warasad ka mid ahayn ayaa u laqinaya tawxiidka. Ilan qof warasad ka mid hadduu u laqino, wuxuu isleeyahay war ninkan muxuu kaa dilanaya ya, waa ku bobsiinoo ma ujeediidi inuu saddexa la arkaa macnaa ilan shaydaana meesha buuxa oo markaas ay sabab u noqoto marka inuu tawxiidkii marka uu sagaba ninkii asaga ah. Marka waxa uu laqinaya qof asaga saaxiibkiisa ah oo aad isku jeclaayeen marka ayaa u laqinaya marka, oo warasadan aan ka mid ahayn aa u laqinaya. Agtiisuu fadhiisanaya, tawxiidkuu laqinaya, laa ilaaha ila Allah uu leeyahay. Haddii marka ninkan muxtadarka oo loo soo xaadir hal mar duu la qabsado, mar kale kuma celinaayo, shuu ka leeyahay. Maca ninkan wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah uu yidhi, oo ninkii markaas uu laqinaya, ninkii xanuunsanaa oo muxtadarka ahaanana uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah uu la qabsado, mar kale kuma celinaayo. Haddii mar kale uu ku celceliyo, waxaa laga yaabaa war ninkan muxuu damacsanayso inuu yidhahdaa la arka, shaydaana inaa meesha buuxa shuu ka leeyahay. Marka haddii hadallo kale adduunye uu ku soo celiyo, haddana tawxiidkaa lagu celinaa haddana. Macnaha kadib markii uu tawxiidka ku dhawaaqa kadib hadallo badan uu yiri, waa ugu celinaa haddana, waa u laqinaya haddana.
Hadduu u laqina haddana, hadduu hal mar la qabsado haddana mar kale kuma celina ilaa uu ka dhintay. Waa saasaa loogu laqinayaa. Ilan xadiiska nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljannata," uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadalkiisa ugu dambeeye uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannada Ilaahay u galaa buu yiri nabiga calayhi salaam. Waa jaa'ido dhammaystiran, ma ogta? Marka khatinka ma arag, ha khatinka Ilaaha noo hagaajiya, ha khatinka Ilaaha noo hagaajiye. Khaatimada cajiib waa, Ilaaha noo hagaajiye. Alimaamu Alghazali kutubtiisa inta badan waa looga taariikheeya. Markii asaga lagu soo xaadiriyaa la yidhi oo kitaabada uu qoray tarjamadooda in badanba way qoraan. Markaasa oo markaa inuu dhiman rabo markuu fahmayo, waa issoo nadiifiyey, waa soo weyse qaatay, waa soo daahiriyey, kafantiisuu soo qaatay yaa la yidhi Alimaam Alghazali. Kafantia markaasuu qabtay, waa dhunkooday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Marxaban bidukuuli rabbi, rabbigayga galidan u galaayaan soo dhaweynaya," saasuu yidhi. Waa tawxiidsaday, famaat, halkaasuu ku dhintay, uu ku dhintay. Saasoo kale la rabaa marka. Ya haddii saasna waxay u baahan tawfiiqay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, mugti ya ha in la shaqaystay u baahan tahay, waa ya in laiska noqonayo ma, ya in laiska noqonayo ma. Shaqay u baahan tahay, dadaal badanay u baahan tahay. Waa dad qalbi ka nool ah, waa dadkaas. Ya fiire, wasala Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidina Muxamadin ahaa, kulamaa indhanoo dakarahu nabiga adaakiruuna kuwa xusaaya ay xusaayaan, waqafala can dikrihi nabiga xuskiisa algaafiluuna kuwa halmaamaya ay halmaamayaan, halmaansan ay halmaamayaan. Waradiya Allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, tacaala shanigiisa ugu sareeyaa, can asxaabihi nabiga asxaabtiisa dushooda Ilaahay ha ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala, can asxaabi rasuuliillah ajmaciina dhammaan xaal ay yihiin, wataabiciina kuwa raaceen, lahum lisaxaabati biixsaanin biiimaani iimaan ku raaceen, Ilaahay ha ka raali noqdo ilaa yowmi ddiini, jaazinta maalinkeeda ilaa laga gaaro. Wasalaamu nabadgelyo cala almursaliina mursaliin dushooda ha ahaado, walxamdu mahadne lilaahi uuna u sugnaaday Allaho rabbilcaalamiina murabbilcaalamiina caalamiinta barbaariyey. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariiso annaga sayidkayna oo Muxamada, kulamaa dakarahu addaakiruun, intay nabiga xusaayaan kuwa nabiga xusa, waqafala can dikrihi algaafiluun, iyo inta markaasine nabiga xuskiisa kuwa halmaansan ay halmaansan yihiin. Waa ilan labadaas leeb waay, ma ogta? Cid markaas nabiga xustay iyo nabiga xuskiisa dad halmaansan, labadaas leeb inta adduunka uu jiro waa ya inta adduunka uu jiro nabiga Ilaahay, ya Ilaahay nabigiisa cid xusta kama marna inta adduunka uu jiro waa ya inta adduunka uu jiro waa. Saasuu yiri waa inta adduunka uu jiro waa yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna damaa dawaama nooceedii oo kale waa ya. Ilaahay ha ka raali noqdo nabiga saxaabadiisa calayhi salaam dhammaantooda xaal ay yihiin iyo kuwa raaceenoo biixsaaninna ku raaceen wanaag waa ama biiimaani ilaa laga gaaro yowm uddiin, waa yowm alqiyaama. Nabadgelyana mursaliinta Ilaahay dushooda ha ahaato, mahadnane Alla ay u sugnaatay, Allaha markaasine caalamiinta barbaariyey oo koriyey waa. Marka kitaabkeena halkaasuu ku dhammaaday. Maanta oo taariikhda miilaadiga uu yahay 21-ka bisha afaraad Maarso sanadka 2023 ayuu kitaabkeena noo dhammaaday. Taariikhda hijrigana uu yahay 29-ka Shacbaan Sanadka 1444 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan marka inta anaga aan soo aqrinaynay, wixii anaga markaasina aan si saxanan u sheegin, Ilaahay ha noo dhaafo. Wixii anaga si saxan u sheegnayna, Ilaahay anaga ajar siiyo. Waxaan ikhlaas u aqrinaynaa sheikha qoray, Asheekh Moxamed ibnu Moxamed ibnu Yuusuf Assunuusi, ayaan ikhlaas u aqrinaynaa, oo kitaabkan quruxda badan na soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno firdows Ilaahay inuu uga awaaliyo. Kitaab wanaagsan oo caqiido ahoo dhammaystiran buu na soo gaarsiiyey. Ilaahay janno firdows Ilaahay inuu ku siiyo aan Ilaah ugu baryayna subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ikhlaas u aqrinaynaa mashaayiqiintii anaga kitaabkan noo soo aqriyeen, noo soo laqbeeyeen, ayagana ikhlaas baan u aqrinaynaa. Kitaabkii koowaad Sunuusiyada ayaa halkaas inoogu dhammaaday. Kolley sa anaga hore u sheegnaba, kitaabkan koowaad oo Sunuusiyada sabcada, ninkii kitaabka koowaad fahma, lixda kale ka dambayso fahamkooda waa iska fududaan doonaa haduu Ilaahay karaal noqo subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii sunuusiyadan si fiican u fahmay waa. Marka mar walbo waxaad ogaatiin, haddii caqiida la yidhaahdo ama usuuluddiin, usuuluddiin haddii mar la yidhaahdo, in looga hadlo sideeda banaanba saddex kelimo. Kitaabka markaan bilaabeynana waan sheegnay, waa ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad baa looga hadlaa usuuluddiin markii la yidhaahdo. Ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad baa looga hadlaa. Haddii intaas mar aad kala fahamsantaha, caqiidadeeda way kuu toosan tahay. 50-ka caqiidaba qofka haddiiba si wacan uu u fahamsan yahay, caqiidadiisa way u fiican tahay. Usuuluddiin fannigaasi saddexdaas kelimaa looga hadlaa bis. Fanni caqiidan bartaa ama la aqriyaano aqrin markaad leedahay, saddex in laga hadlaayo aad mar walba aad ogaanaysaa waa ilaahiyaad iyo samciyaad, yacni nabawiyaad iyo samciyaad. Waa ilaahiyaadka waa taqaanin wixii la yidhaahdo, waan soo baranay. Ilaahay 20 sifo u waajibtay iyo 20 mustaxiil ka ah iyo mid jaa'is u ah aa ilaahiyaad la yidhaahda. Nabawiyaadkan waxaa la yidhaahdaa afar sifo ambiya Ilaahay u waajibtay iyo afar sifo oo mustaxiil ka ah iyo hal sifo markaasina jaa'is u ambiyada Ilaahay, sagaalay noqonaya. Sagaalkadayna waxaa la yidhaahdaa nabawiyaad baa la yidhaahdaa. Marka 41 iyo 9 haddii laisku daro waa 50. 50-ka caqiidaab laisku yidhahdaa, 50-ka caqiido ayaab laisku yidhaahdaa. Ijmaal ahaan markaan u sheegno waay, tafsiil ahaanna waaba soo baranaba markiin kala furfurnaan. Ya samciyaadkan ayagana waan sheegnay, waxyaalaha anaga aan maqlayno oo nusuustayna ku dhawaaqayso, anaga aan arkaynin ayaa samciyaad la yidhaahdaa. Waa sida jannadii iyo kale, anaga ma arkayno, naartii iyo kale, khayaamo maahan. Hadda ma arkayna anaga janna man arkayna? May. Naar man arkayna? May. Naciimul qabrigii iyo kale ma arkayna? Waa maya. Qabri ninkii galaa sheegi karo. Cadaabulqabri oo kale anaga ma arkayna, ma korqabnaa? Maya. Qabriga ninkii galay oo la judbeeyaa sheegi kara. Siraadkii iyo kale, maxsharkii iyo kale, waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa samciyaad baa la yidhahdaa, oon anaga maqlayno oo indhaha aanan ku haynin. Waa Saddex baa looga hadlaa usuuludiin. Marka insha Allah kuley hala dadaalo, intaasa kuley isku baraarujinaynaa. Ikhlaaskan aqri.